Galmudug oo isku dayeysa xal u helista khilaafka daba dheeraaday ee madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa mar labaad isku dayeysa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu ka furmo wejiga labaad ee shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale soo afjaridda khilaafka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo markii shirka Dhuusamareeb 2 ay bilaabatay qabanqaabadiisa, waxaa jiray warar soo baxaya oo ku saabsan in madaxtooyada Soomaaliya ay ka qabto walaac ku aadan qaabka shirkaasi loo maamulayo, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkaasi marti ahaan uga qayb galo isagoo ah madaxweynihii dalka. Warar lagu kalsoonaa karo ayaa xaqiijinaya in madaxtooyada Soomaaliya ay la xiriirtay mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo si rasmi ah uga dalbatay in madaxtooyada lagu wareejiyo hogaaminta shirka si madaxweynuhu u matalo kaalinta martigelinta ee shirka. Balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay inay jirto kalsooni ay ku qabaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Villa Soomaaliya ayaa ku dooday in madaxweynuhu uusan marti u noqon karin meel wadanka ka mid ah, islamarkaana uusan marti u noqon doonin maamul hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Galmudug ayaa ku adkeysanaysaa in martidoodu ay tahay mid muhiim ah oo lagu wada kalsoon yahay, islamarkaana haddii arrintaasi aysan dhicin dhibaatooyin kale oo shirka wax ka bedela ay ka dhici karaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo qabanqaabada shirka ay ka socoto, madaxa maamul goboleedyada dhammaanna ay joogaan. Waxaa jiray shir gaar ah oo dhex maray madaxda maamul goboleedyada oo looga hadlay in Villa Soomaaliya lagu wareejiyo shirkaas, laakiin arrintaas waxaa walaacooda soo bandhigay madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyagoo sheegay in kalsooni aysan ku qabin hogaaminta Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu Dhuusamareeb ka digi doonaa goob gaar ah oo ay diyaarisay madaxtooyada Galmudug. Waxaa isla goobtaas waa halka uu shirku ka dhacayo. Ammaanka madaxweynaha waxaa halkaasi sugi doona ciidamo gaar ah oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada ee halkaasi degan, gaar ahaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, ay degan yihiin meel gaar ah oo ay sugaan ciidamo gaar ah oo ka socda maamulkooda. Khilaaf ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay oo ku aadanaa in madaxtooyada lagu wareejiyo shirka waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad la-aan, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug aysan marnabo aqbali doonin wareejinta shirka labaad ee Dhuusamareeb ka furmaya, isagoo sheegay in kalsoonida lagu qabo maamulkiisa ay keentay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay Dhuusamareeb joogaan muddo ku dhow toddobaad, islamarkaana ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo ku saabsan wada shaqeynta madaxda maamul goboleedyada iyo xal u helidda dhibaatooyinka ka taagan dalka. Sidoo kale, qodobada sida aadka loo hadalhayo shirka lagu wado inuu Dhuusamareeb uu ka furmo waxaa qeyb ka ah arrinta gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay arrimaha muranka badan ee doorashooyinka, gaar ahaan matalaadda aqalka sare iyo xeerkii dhowaan u ansixiyey golaha shacabka ee 13-ka xubnood lagu siiyey, taasoo ay si adag uga soo horjeesteen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dooda arrintaasna ay sheegeen inaysan sharciga waafaqsanayn. Xaliimo Yare oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi kusoo bandhigi doonta khudbadii horey ay kaga jeedisay xildhibaanada golaha shacabka, taasoo ku aadaneyd in 13 bilood ay u baahan tahay si doorasho ay dalka uga dhacdo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib safar uu ku tagay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana uu ku adkaystay in shirka uu kasoo qaybgalo madaxweyne Farmaajo, maadaama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ajiibay inuu shirkaasi ka qayb galo, doorka hogaaminta shirkana uu u madax banneeyo maamulka Galmudug.